Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan waa Team Saadiq. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kan, subscribe ii saar si aan u gaadho 10,000 oo subscribe ah. Saaxiibayaal, aadaad mahadsanteen. Dhowrka saacadood ee u dambeysa baraha bulshada waxaa gelgelaya.
Maxkamadda maxaa lagu geeyo dhacabaayo? Okay, horta case gudaha inaan kasii hadlo ma rabo, laakiin waxaa jirto gabar aniga iyo Fahiimo Quuje dacwo naga eh oo dhahda gabdhahaas way i dileen. Okay, way i dileen. Sidoo kale waxay dhahda hanti bay iga dhaceen $3,000. Cilad kale ma jirto. Ayada iyo Fahiimo Quujana waa gabdheel macdeer ah oo cousins ah, soo ayaga iska kixiga, soo caada layska dhigo. Haddii maxaa la dhahaaye, sheekadan waa ogaa waxay rabto. I know sheekadan waa inaa buunbuuniyo, media keena bisaa la rabaa, mana ka hadlaayay. Intaana iigu dambeysa. Hadda ma maqlaysiin videoga soo dhigta? Beenta dhaaf. Maxaa video ah? Gabdhaha ka ganacsataa. Okay, maya, waa xaraashaa. Qofkii aan maxaa la dhahay dembiga nagu soo eedeeyey oo dembiga naga sheegtay wuxuu diyaar u yahay in mediaha nala keeno. Mediahana qofkii la arka layskama geeye, warqadaa la qoraa. Warqada markii la qortane waxaa leedahay kiiskan inaa yacni buunbuuniyaa rabaa, just buunbuunis le waa. Okay, idaacaddana lacagay qaataan. Marka caadada layska dhigo. Maxkamadda waxaa waaye bishii horeetaa lahayn, waa xanuunsada, madaxa xanuunayay, mana aadin, isbitaalana ku jiray. Wiigana iisoo xigay, waa aaday, wax jawaabana layma soo siin. Waxaana la dhahay 8-da bisha imaada. Soo marka waa kaasaa. Guys, stop lying. Mid iisoo qoraysa macnaha adima xabsiga ay igula jirtaa walaale. Caseka waa gabdhi isdilay. Englishka si fiican u barta. Assault case aa lagu dhahay. So casekan kala aqoorta ii gelinaysa inaga dhaafa.
Teeda kale idaacadda lacag Kenya Lacag waa usheeg dadkan waalan.
Xashiishaa gadaa kulaha. Dhegeysta, idaacadda lacag ay soo qaadatay waa idaacad.
Maxkamaddii ka socotay dalka Kenya, Rayaan Bajaaj iyo Hibo gabadha la yidhaahdo iyo Fahimo Quuje ayaa si toosa loo furay qeybtii saddexaad, walow markii hore ay midi maqnayd, markii dambena midi maqnayd, laakiin hadda saddexdoodiiba maxkamadda waa ay ku dhammaayeen. Asalka kiiskan lagu haysto ayaa ah gabadha waraysigii ay sheegaysay in la faraxumeeyey oo yacni muuqaalo anshaxumaa laga duubay, dhac, boob iyo weliba jirdil in loo geystay. Gabadha sida la sheegay waa dhalasho reer Norwaaji ah. Maxaa la yidhahdaa, gabadha Hibo la yidhahdo sidoo kale ayadu waxay haystaa sharciga yar ee Ingiriiska ayay wadataa. Reer Ingiriiska yaqaana, sharciga yar bay wadataa. Ayada laftirkeeda dee kolley xaaladdu waa ku xun tahay, sababtoo ah maxkamaddu aad bay u dheeraataa waqtiga Ingiriiska. Qofka sharciga yar haysta Yurubna waa la yaqaanaa xiliyada laga rabo inuu soo noqdo. Maxkamadda gabadhaasi ay furatay ayaa meel xun oo khadhaadh bay maraysaa. Waxa sida warbixinta la sheegay, 14-ka Oktoobar ee maalinta Isniinta ah ayay gabdhahaasi xabsiga ka bixi doonaan, ee kuna bixi doonaan lacagta la bond, yacni madax furasho, damiin ay banaanka ku joogaan. Weli maxkamadoodii dhinac uma dhicin, laakiin kiiska qodobka lagu soo qabtay ayaga ayaa wuxuu sheegayaa in qofka la dhaco Kenya ee la boobo ama la jir dilo ama anshax xumo muuqaaladee laga duubo inuu ugu yaraan noqonayo 14 sano oo xadhiga. Yaa Ilaahay horta ha ka badbaadiyo. Ayaga laftirkooda dhankooda way isbadbaadinayaan, oo inkastoo cadaymo lagu hayo sida la sheegay oo qeyb ka mida guryahooda alaabtii gabadha laga soo helay, hase ahaatee ayaga laftirkooda dhankooda lawyer bay wataan, way isbadbaadinayaan kiiska lagu haysto xaggooda. Intii tamartooda ahi way iska celinayaan, laakiin waxaa la sugayaa xukunka saxda ah ee maxkamadda. Sideeda banaanba maxkamaddu waxay kugu xukunto, hadday lacag tahay inay bixiyaan oo gabadhaa magdhow ah, hadday xadhig noqoto, hadday xadhigooda qeyb iibsan karaan, yacni maxkamadda ayaa laga warsugayaa. Laakiin kiiskoodu mar walbaahi wuu soo noqnoqdaa, ma garata? Sababtoo ah gabadha dacwadda furatay, wallaahi bilaahi, gabadhaasi waa naag way xiniya dhaaftay. Ilaah baa idilaye, naagtaasi waa naag baan ku yidhi. Haddayba Kenya oo laaluushiyo wax la qaato, Ay safaaradda Norway u tagtay oo tiri kiiskaa kusoo furtay. Dee Kenya ma jirto laaluush meesha, safaaradda Norway baa maraysa xukunka, adeer. Meel safaarada ku jirtana oo muwaadin u dhashay wadamadan sharcigooda watana, dee wadamada Africa laguma xadgudbi karo. Gabadhaasi waa gabar la dulmiyey, la dhibaateeyey. Haddii qofka waa dili kartaa, inay dilaan oo jugdhabaan oo lacagta ka qaataan oo iska sii daayaan baa la qaatay, laakiin qofku hadduu jidhkaaga ku xadgudbo, inuu dharka kaa siibo, muuqaal kaa duubo, wax ka xun male. Yaa kiiskaasi meesha ku dhammaado baan arkaynaa iyo xukunka maxkamadda dalka Kenya.
Albaabka Fahiima iga furtay, albaabkan gargaraacay, Fahiima iga furtay. Markii Fahiima saa iga furtay, aan soo galay guriga, Fahiima waxay samaysay, waxay xidhay albaabkii.
Markaa soo gashay?
Furay ku taagtay.
Si fiican.
Furihii bay ka saartay. Marka aniga waan reaction baa bixiyey, mogta, waan yaabay, waayo badanaa markaan u tegtegi jiray furaha guriga albaabka lagama bixi jirin.
Furi jiray, waa la xiri jiray. Si fiican.
Wuu iskaga jiri jiray. Kadib nin baa halkan kasoo baxay oo maski xiran wejiga oo baaskoolad wata. Soo ninkii baaskooladii buu igu soo taagay, uu dhahay, "Isma dhaqaajin kartid." Fahiimaa soo oroday, halkaas ay qabatay, waxa u yeedhay, waxay tiri, "Rayaanay, kaale shaqayso." Wallaahi bilaahi, tabtaas oo cad. "Rayaanay, kaale shaqayso." Marka Rayaan baa xaggan kasoo baxday. Waan yaabay, waan naxay, moogta qofku waa yaabaysa dee, qofkii kuusoo hanjabayey iyo ninkii baaskoolad wata. Yacni in lagu mishimay exactly markaasaad fahmaysaa. Haa, waan yaabay. Marka waxaan dhahay, "Maxaa dhacay, inaadeere? Maxaa dhacay? Maxaa khaldan? Maxay tahay sheekadan?" Waxba waan fahmi waayey, reaction baa aan qaaday markiiba. Markaasay isla markiiba Fahima waxay tiri, "Rayaane, maxaan ku samaynaa? Waa tan ka shaqayso adigu." Rayaan iyo ayadaba, hadalka anoo soo koobaya, meeshaas waxaa ka dhacay in iskuulkay wada tageen. Hibana xaggan kale qol kale kasoo baxday. Nin kaloo madooba.
Hibadhana Hibe waa gabar saddexaad.
Waa gabadha saddexaad ee UK ka timaaday.
Oh, sax.
Hibe Maxamuud.
Aad iyo aad.
Waa reer UK. Nin kale oo madow ah oo Afrikaan ah oo timihiisu aad dadka rastada ah oo aadka u madow urayay weliba baa isaguna qol kale kasoo baxay. So intoodaasba shan bay ahaayeen, way iskugu kay tageen. Ninkana wuxuu igu hayaa baaskoolada because aniga inaan isdifaaco.
Qofka bastoor ku haysta Soomaaliya?
Wiil Soomaaliyu ahaa oo af Soomaali ku hadlayay. Marka aniga mataqaanaa, yani anoo ka cabsi qaba, yani baaskooladan meel lagugu dhufan doonaa ma dhinaca iyadii mataqaana kala hadlay, "Inaadeere, maxaa kugu dhacay?" oo baryaya oo le, "Inaadeere, please, waan ku baryaya, nafteyda haliga ha gelinin. Maxaa ii mishintay?"
Aad iyo aad.
Maxaa ii oo fahmi la ahay.
Sax, see wax yihiin.
Ahaa, ayay mataqaanaa xoog igu qaateen. Qol bay igeeyeen markaa, qolka hurdadee weyn. Halkiiba maxaa mataqaanaa igu jir dileen, mindi baa laygu dhuftay, laba mindi.
Xagee laga
Tan lugta bidixda. Lugta bidixda igaga dhufatay. Markaas waxaa dhacday in mataqaanaa dhowr jeer laygu xujeeyey inaan maaragtay aan wax allaale waxaan haya dhigo.
Tusaale?
Ha, telefoonkayga hadday noqoto, maxay toolay, dahab, akoonadayda furo. Already waan furo akoonadayda. Way isku dayeen inay kaarhkayga la mariyaan oo yacni waxyaabo ku dalbadaan, maadaama ay card to card ay adag tahay. Ha, marka adigu isla subaxiiba waan wacay bangigayga oo waa layga wada xiray. Adigu kaadhar kala duwan baa leeyahay, bangiyadoodii baan wada ilaa haddana way ku maqan tahay, kaarhkayga way qaateen.
Ayagaa qaateen?
Ayagaa qaatay iyo lacagihii oo dhan. Markii i dileen horta ay wax kasta igu sameeyeen, fiidiyoyaal iga duubeen, aada ii jir dileen oo maaragtay markaan israahdo in yar isdifaacba, ani laftigayga waa isdifaacay. Anoo saasay tahay xabada laygu hayo oo lay dhibaateeyey, waa isku dayay haddana inaan
Haddii weji lagaa xareynayo kale iska difaacaysaa.
Haa. Wejiga waxay damceen hataa inay acid igaga shubaan. Marka acid intaan guurguurtay nafla caarigii baan sariirta hoosteeda ku tuura, qolka hurdada, si aan maaragtay wejigayga de laygaga halayn. Laakiin nabro badan oo aad u badan oo sida hadda kuwa kutusaya indhaha ku aragtay bay igu sameeyeen oo cisbitaal aan u galay.